Today waxaan qaadanaynaa maaragtay unit two. Unit two wuxuu ka hadlayaa markaas the laboratory uu ka hadlayaa. Laboratory waa taqaanaan, waa maaragtay meel library ah ama waxa lagu sameeyo waaye. So unit two wuxuu ka hadlayaa at least waa sidii unit one oo kale, asagana erayadii oo kale, assignmentyadii iyo exercisedii ayuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa maaragtay in unitkii koowaad si fiican loo soo fahmay, erayadiisina lasoo xifdiyey, si ay maaragtay looga saxa mahdo marka inaan hor u socono. Waayahay, ereyga koowaad oo unit two wuxuu leeyahay adventure. Adventure waxaa waaye, ustaadow, waa wax ku xiiso geliya waay. Horta waxa aad ku faraxdid ama aad ku raaxaystid waaye. Asaa noo micneynaya, wuxuu leeyahay an adventure, ereygan adventure is ayaa wuxuu yahay a fun, waa shay xiiso badan. A fun ujeedaa waa funny person, waa maqashaan wayna. An adventure marka laga hadlayo is a fun, waa shay xiiso leh, or exciting thing, ama wax xamaansi leh waaye, that you do, kaasoo markaas aad samaysid. Wax xamaansi leh marka aad samaysid, marka ama waxa aad ku raaxaysatid ama waxa ku xiiso geliya marka aad samaysid, waxaa leedahay waa adventure waaye. To go Lido was adventure aa leedahay. Okay, Liid ina aadana waxay ahayd adventure ay ahayd. Marka example wuxuu leeyahay riding, fuulitaanka aan fuulnay, in the rough water, bahashan oo maaragtay doonta la yidhahda oo la buufiyey oo biyaha dul samaynaysa, was waxay ahayd adventure, shay aad iyo aad xamaansi ula ahayd oo aan ku raaxaysanay markaas. Ariga kale wuxuu leeyahay approach, waa dhowaansho waaye. Markaa shay aad ku dhowaanaysid, approaching to you, waa kuu soo dhowaya oo kale. Okay, example marka wuxuu leeyahay markuu micnaynayo to approach, in lagu dhowaado, maxay tahay micnaheedi? To approach something, inaad wax ku dhowaatid, means waxay la mid tahay to move close to it, inaad shaygaas xaggiisi aad u dhaqaaqdid ama aad ku dhowaatid waaye. Waayahay, the boy, wiilka, approached, wuxuu ku dhowaaday waay markiis school, iskuulkiisii. The boy, wiilka, wiilkan waaye, iskuulkan kaas waaye, approached, wuxuu ku dhowaaday his school, iskuulkiisi waaye. Carefully waa max? Carefully waxaa waaye markaa shay si taxadir leh aad u samaynaysid. Carefully maxaa waaye? Waa sifo, waa iyada falkaab waaye, adverb waaye, adverb waaye, sorry. Kii hore wuxuu ahaa approach, waa verb u ahaa, kan wuxuu ahaa noun, magac ayuu ahaa. So very important waa inaad kala taqaanid magaca iyo verbka iyo adverbka iyo sifooyinka iyo adjectiveska. Waayahay, marka very carefully adverbyaalka badan waxaa lagu gartaa y ly u dambaysa, ly. Okay, so carefully means, fiiri, carefully waxaa lagu wadaa with great attention, inaad shay u samaysid adigoo attentionkaaga ama dareenkaaga uu dhammaystiran yahay, especially, gaar ahaan, to detail, markaad xog aad bixinaysid, aad qof u sheegaysid, or ama safety, ama si amni ah maaragtay marka aad meel u gudbaysid oo kale. Okay, tusaale ahaan wuxuu leeyahay the baby, cunugii, carefully, si taxadir leh, climb down, wuxuu hoos ugu soo degay, the stairs, jaranjaradii. The baby, cunugan waaye, ayaa markaas carefully, si taxadir leh, climb down, waxay hoos ugu soo degtay, the stairs, waa jaranjarada, waa jaranjarada la fuulayo oo guriga lagu fuulayo ama dabaqyada, waxaa la dhahaa stairs aa la dhahaa. Waayahay, chemical maxaa la dhahaa? Chemical waa noun horta, waa magac. A chemical marka laga hadlayo is something, waa wax, that scientists, kuwaasoo saynis yahanada, use, ay isticmaalaan, in chemistry, chemistry ay u isticmaalaan. Chemical waa just wax laisku qasay waaye, maadooyin badan oo laisku dardaray waxaa la dhahaa chemical. Okay, waxaan chemical ka samaysan yahay waa maqsaamayna. Example wuxuu leeyahay the scientist, saynis yahanadii, just we see ujeediyo saynis yahan waaye, rag maana I don't know what they are, laakiin the scientist, saynis yahankii ama saynis yahanadii dhehe, mixed, waxay isu qastay, the chemicals, waxyaalihii chemical ka samaysan ayay isu qastay waaye. Next word wuxuuna leeyahay create, waa sameyn, waa inaad wax samaysid ama aad abuurtid waaye. To create means waxaa waaye to make, inaad samaysid, something new, wax cusub inaad samaysid waaye. To create, inaad samaysid, To create, inaad samaysid. Waxaa laga wadaa to create, in la sameeyo, means to make something new, inaad wax cusub aad samaysid waa create waaye, waana verb. Okay, she created, waxay samaysay marka ama ay abuurtayba an igloo dhoob ah. Waxay ka samay an igloo, waxaa la yidhahdaa bahashan la yidhahdaa from block of snow ka samaysay, bahashan oo maaragtay u eg bahasha duurka lagu arko oo maaragtay xayawaanada ay galaan. Okay, qofba si u yaqaanaa, laakiin waa bahasha noocaas u samaysan oo badanaa gaduud ay u muuqataa duurka markaa ku aragtid iyo maaragtay meelaha lama deegaanka ah. So she created, waxay samaysay, an igloo, waxay samaysay block of snow, baraf maaragtay oo snow oo sameeyey maaragtay oo meesha kusoo daatay. Maxay ka samaysay? An igloo ka samaysay. Evil waa wax xun. Evil marka laga hadlayo fi describes, wuxuu sheegayaa something, wax, or someone, ama qof, bad, oo xun, or cruel, ama cadow ah waaye. Marka sheyga hadduu xun yahay uuna cadow yahay, not good, marka ma wanaagsana, waa waxaan wanaagsanayn waaye. Evil markaad maqashid waana adjective, waana sifo. The evil figure, sawirkii xumaa ama sawirkii qaabka daranaa hee ama sawirkii cabsi cabsida ahaa, scared us all, anaga dhan buu naga cabsiyey, micnaha wuuna cabsi geliyey. Okay, the evil figure, sawirkii cabsi cabsida ahaa, scared us all, anaga dhan waa scared us, anaga dhan ayuu naga cabsiyey waaye. Scaredna waa sheegnay, waa adjective. Experiment waa tijaabo. Kan waa pronunciation kaan sheegnay, kan waa wuxuu yahay waaye. Experiment waa noun, magaca waaye. Pronunciation haddana intaa ku dhufanaysaa waayahay. An experiment marka laga hadlayo is a test, waa tijaabo, that you do, taasoo aad samaysid, to see, si aad u aragtid, what will happen, wax dhici doono. The student, ardayga ayaa, did, wuxuu sameeyey, an experiment, tijaabo ayuu sameeyey, in wuxuu ku sameeyey markaas science class, fasalka sayniska hadda uu ku dhex jiro waaye, tijaabo sameeyey. Last word ama ereyga u dambeeya aan qaadan doono maxay tahay? Kill waaye. Kill waa verb oo aan dilitaan, inaad wax dishid oo aad ka takhallustid waaye. To kill, inaad to kill someone or something, inaad qof ama wax aad dishid, is waxay tahay to make them, inaad ka dhigtid, die, wax khadka ka baxay oo dhintay waayahay. I killed, waxaan dilay wadahay, the fly, tixsiga ayaan dilay, with a fly, waxaan ku dilay fly swatter, hashan oo shabaqa la yihahdaa fly swatterka oo kaneecada dhamaysa. Marka I killed, waxaan dilay, fly, tixsi ayaan dilay, with a fly swatter aan ku dilay. Fly swatter waxaan ku sheegnay hashan shabaqa ah oo kaneecada dhamaysa. Okay, so that is just for all our lesson today. I hope inaad maaragtay wax ka faa'iideen. See you next lesson. Thank you for your watching.